Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo. Waa gebagebada shaqaaqadii ama colaadihii koobnaa ee ka dhacay deegaanka Buuraleyda Shidan, laba garab oo helo walaalaaba halkan jooga. Xukuumadda maanta joogta mar koowaad waynugu mahadnaqaynaa howlaha nabadeynta ee gobolka Sanaag guud ahaan ka wado iyo gogoshii la dhigayba. Waxaan rajeynayaa sidii Ceelafweyn nabadeedii u xidhantay, ay u dhammaatay, ay maanta nabad laysku hadlayn karo u tahay, Shidanna inay sidaasi lamida noqoto. Kulankii ugu dambeeyey ee lagaga hadlo arrimahaasina uu ka noqdo wixii dambe dadii helaa walaala iyagu isu yimaada oo amuurahooda gacmo geeljiro hoos baa loo maydhaa, iyagu dhammaysta inay noqdaan. Waxaan kaloo reer Sanaag yar xasuusinayaa, halkan waxaynala jooga saddex wasiiru dowle iyo laba wasiir ku-xigeen. Wasiiru dowluhu waa amnigii. Diinteenna waxaa laynagu yidhi amni wal iimaan, wax kasta amnigaa laga horreysiiyey. Madaxweynuhuna markii mala hadalkii Ceergaabo ku batay, mar walba Ceergaabihii Sanaag baa wax ka jiraan, wuxuu yisiri waa bal nimankan amnigana iyaga u dhiib. Wasiir ku-xigeenkii diinta ee awqaaftuna wuu joogaayo, cibaadada yaa la kacabsiga iyo inaa culaada iska daysaan, isaguna inuu idin xasuusiyo, maalin walba idin tuso diinteennu way kasoo horjeedaa dhiig islaamoo daadanaye. Isagana waa wasiir ku-xigeenkii diinta ee awqaafta. Haddaynu amniga qaadanno, wasiir ku-xigeenkii maalgashigaa jooga. Gobolkeennana waxaynu dhahnaa khayraad badan buu leeyaho, macdan iyo wax waliba way ku jiraan. Innagu lama soo bixi karno, cid inoo maalgelisaa soo saari karta oo ay dowladdu uga horreyso. Waa nin reer Sanaaga oo reer Ceergaaba wasiir ku-xigeenkii maalgashiguna. Waxaa ku cibaaro qaadataan oo aydin u qaadataan si caddaana oo tusaale cada masabyada ay xukuumaddu reer Sanaag halkan ku siisay iyo ragga halkan ku metelaya dowladda gobolkee jooga, xilalkay hayaan dhammaan waa kuwii aynu u baahnayn. Ammaan iyo maalgashi iyo diin intiiba way isugu jiraan. Taa qudheeda intikoo tixgelinaya, nabadgelyadeenna iyo helnimadeenna iyo wanaaggeena tixgelinaya, waxaysuhaanteenna tixgelinaya, gobollada iyo dalka inaynu la tartanno tixgelinaya, nabaddaas sidaa inay ku qaadataan. Dee haddaydaan qaadan mabay timaadeen. Soomaalidu waxay tahay aan wada hadallo, waan heshiino. Heshiis buuxda halkan ka muuqda, waa idiin hambalyeynaynaa, xukuumaddana waa ku garab gelaynaa. Waxaan rajeynayaa in wixii kale ee aan la gaadhin ee inoo maqanay gogashii ka mid tahay beesha inaga maqanaynaa, markay arkaan beelihii kaleo gamca isqabsaday, iyaguna way imanayaan. Laakiin hadday og yihiin in weli wax taagan yihiin, dib bay isu dhigayaan. Markaa waxaad tusaale u noqotaan oo furo u noqotaan oo miftaax u noqotaan walaalaheena kalena say inoogu yimaadaan in nabaddaas inoo xidhanto. Waxaan aada u soo dhaweynaya aan u mahadnaqayaa suldaanka labaad ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Yuusuf Xiirey, oo isaguna Hargeysa uga soo kicitamay dee inuu nabadda inala qabto.